Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka kooban madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir gelinka dambe ee maanta ayaa lagu wadaa inuu magaalada Muqdisho caasimadda dalka ka furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Shalay ayaa ballantu ahayd in uu shirkaani ka furmo, balse uu u baaqday sababo la xiriira qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo maqnaa. Balse waxaa hadda magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ku sugan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana la filayaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu gaaro magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin amniga, sida howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka, sidoo kale si loo dardargelin lahaa qeybaha kheyraadka dalka iyo sidoo kale arrimaha abaaraha. Maalmaha uu shirkani ka socon doono magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa madaxdu waxa ay ka doodi doonaan arrimaha amniga, shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, qaybsiga kheyraadka iyo sidoo kale abaaraha, iyaga oo ugu dambeyn madaxdu ay shirka ka soo saari doonaan war murtiyeed ay kaga hadlayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.